Maalinta haweenka adduunka ee 8-da bisha Maarso oo sanad waliba laga xuso adduunka oo dhan ayaa waxaa maanta laga xusay magaalada Berbera. Munaasabadani oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda shaqada iyo arrimaha qoys gobolka Saaxil ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Berbera. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay haween tiro badan iyo ururada ay wada shaqaynta dhow leeyihiin wasaaradda shaqada iyo arrimaha qoyska. Ugu horreyntiiba waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha qoyska ee gobolka Saaxil, Ibraahim Saleebaan Caateeye, waxaanu ka warramay ahmiyadda ay maalintani u leedahay haweenka adduunka, gaar ahaan kuwa Somaliland.
Waxaa loogu talagalay markaa inay dumarku maalinta oo kale haweenku ay fikirkooda kusoo bandhigaan, ka hadlaan, wixii ay tabanayaan ku sheegaan. Xafladdaas maadaamay maalin adduunka oo dhan uu dheg taagayo ay tahay, oo dumarka oo dhan, haweenka oo dhan uu dheg taagayo ay tahay, oo si fiican loo wada arkayo oo loo wada eegayo maalintaa maxaa laga yidhi la wada odhanayo, waxaan u malanaya inay tahay maalin haweenku ay fikirkooda ay ku soo bandhigaan ay tahay, oo kelmadda ay xoqanaysa ay ku soo bandhigaan, hadday xagga siyaasadda tahay, hadday xagga waxbarashada tahay, hadday xagga maxaanku idhahdaye arrimaha kale ee la soo gudboonaadaba ay tahayba, inay ku soo bandhigaan ay tahay. Marka annagu wasaarad ahaan, wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoysku waxa weeyaan waa wasaaraddii qaranka u qaabilsanayd maalintan iyada ah inay maarata isugu soo organise garayso oo isugu kin yeedho oo idin casuunto. Laakiin cidda hadalkeeda iyo maxaanku idhahdaa ka hadalkeeda leh waxa weeyaan waa haweenka. Marka waanu idin furaynaa annaga iyo xogayaha gobolka iyo wasaaraduhu iyo wasaaradaha kale inala joogaaba, waanu idin furaynaa.
Qaar ka mid ah haweenkii ka soo qayb galay munaasabadaasi iyo xubno kale oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxay sharaxeen caqabadaha ay inta badan la kulmaan haweenku.
Waxaa kaloo jira in xagga waxbarashadan, waxaan ka socdaa wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare. Runtii hablaha weli gaab baa jira xaggoodii waxbarashada. Waxaan hooyooyinka iyo bulshadeena halkan kasoo qayb gashay baan ku boorinayaa inay hablahooda si fiican wax u baraan, oo aanay mar walbana aanay priority-ga ama mudnaanta aanay siinin inamada, sida ay dadkeenu qabaan ama uu culturekeenu qabo. Reerka maanta sideed caruurale, horta waxaynu ku nool nahay waddan dhaqaalihiisu hooseeyo oon maxay tiro dhaqaalo ku filan lahayn. Iminka reerka sideed caruura haysta, afar wiil iyo afar gabdhood ay yihiin, dhaqaalahooduna uu hooseeyo, waxay odhanayaan afarta wiil baan wax barayaa, afarta hablood waxmaan baraayo. Taasina waa cadaalad darro.
Waxa weeyaan dumarku haa way haystaan caqabado. Marka hore waxaa haysta culays dee Ilaahay saaray oo tii guriga ah, oo gabadhii iyadoo marka hore mas-uulah oo gurigeeda mas-uulka ah oo qof raaci ah oo ubadkii raacaysa, uurka ku sida 9 bilood ilmaha naaska siinaysa, haddana korinaysa, iskuul u diraysa, waxala wixii qoyska looga baahan yahay inay dhammaystirto, haddana ay ku darayaan inay weliba u shaqo tagaan oo qowtal daruurigana u raadiyaan, way jiraan.
Waxaa sii badanaya furniinka, furniinkaa badanayaana dee ninkuu iska qaylaa tegaya, laakiin carruurtii waxay kusoo hadhayeen gabadhii. Marka waxaa jira markaa dee dowladdu cashuur bay ka qaataa qoysku markuu kala tegayo, laakiin waxaan dowladda ugu baaqanaa inay siiso qoysku markuu kala tago kala tegitaankii in la adkeeyo, marka uu kala tagana dee in kab la siiyo dumarkii iyo carruurtii dayacnaa, in dowladdu miisaaniyadda ay ugu darto wixii qoysay kala tegaya in kab la siiyo, ama dee sidii diintu dhigayso markaa in ninkii biilkii dee sidii shareecada islaamka inoo dhigayso in lagaga soo qaado.
Xogayaha gobolka Saaxil Sacad Ciise Cumar oo ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay ayaa waxuu halkaasi dardaaran ku siiyey haweenka iyagu munaasabadaasi ka soo qayb galay.
Maalintan loo asteeyey hawe in la xuso maalinta hooyooyinkeenu inagoo odhan karnaa waa maalin muhiima, sababtoo ah hooyadaa muhiima. Hooyada ayaa ah qof bulshada meel kaalin muhiima kaga jirta. Sidaa lasoo sheegay, meelo badanoo caqabada ka jiraan way jiraan, oo waxbarashada iyo caafimaadka iyo shaqooyinka laftarkooda. Qofku haddaan waxba baran shaqo ma qaban karayo runtii fiican. Laakiin waxaa jirta runtii aan anigu aad u dareemayaa, hooyadu waxqabad bay lahayd u gaara. Hooyada Soomaaliyeed waxay lahayd waxqabad iyadoo ay leedahay oo u gaara. Wixii hooyooyinku qaban jireen awood bay ahayd ay iyagu qabtaan. Maye waay maxaa u soo bandhigi weydeen? Waxaa qabanaya waxaa idinka maqan markaad sheegaysaan ee aa usoo bulshada usoo bandhigaysaan ee maalintan oo kale waxay ahayd inaad keentaan cawskii aad samayseen, inaad keentaan dermadii, inaad keentaan dhiishii caanaha lagu qaadayey, inaad keentaan gorofkii geel macnaha.
Waa Cabdirasaaq Qaasin Jaamac, telefishinka Som News, magaalada Berbera.